Hay-adda Amoud Foundation ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay gaarsiisay raashin kala duwan ilaa iyo 500 oo qoys. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
In ka badan 500 oo qoys oo danyar ah islamarkaana laga soo qoray kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa raashin kala duwan waxa u qaybisay hay-adda Amoud Foundation. Dadkaasi ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana suurtagal ah in dadkaasi ay haysan waxyaabaha nolosha daruuriga u ah maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kalena waxa ay indhihiga soo qabanayeen hooyooyin ay ka muuqato dhibaatooyin xagga nolosha ah. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Amoud Foundation koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar.
Waxaan ku guulaysanay dad walba inaan ugu tagno goobahoodii, waxaana soo xulanay ilaa 500 oo qoys, kuwaas oon siinay raashiin ka kooban bur iyo bariis iyo caanabooro iyo saliid. Marka sidaa darteed waxaan aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada kan gobolka si wanaagsan noo soo dhaweeyey, si wanaagsanna noola shaqeeyey xagga amniga, xagga maaragtay inaan gaarno ummaddaas, inaan wax gaarsiino, ayagoo si wanaagsan noogu soo dhaweeyey, noola shaqeeyey, aan uga mahad celinayno. Ilaahay mahad iyo shukri iska leh. Tan xiga waxaan kaloon meeshan ka sheegayaa dadkii magaaladan ugu liitay oo ugu dhibanaa ayaad halkan fadhiya, alxamdulilah. Maantana waxaan la gaarnay maxaa la yidhahdaa ilaa 500 oo qoys oo raashiin ah. Waxaana ka soo kala xulanay kaamam magaalada bannaankeeda ku yaalla, sida kaamka la yidhaahdo ex airportka iyo Nasiib Domey iyo Wadajir iyo Comit Kutimbo. Intaasaan ka soo xulanay, alxamdulilah. Waana dadkii mudnaa ee dhibka ka soo gaaray fatahaadii xoogga badneed.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Khallaafow.
Beledweyne deeqdaasoo isugu jirto bur iyo bariis iyo saliid iyo caano. Deeqdaas maanta waxaa la siiyey 500 oo qoys oo magaalada daafeheeda laga kala keenay. Dadkaad arkaysaan markaad dheehataan waa dadkii u mudnaay in wax la siiya maanta. Munaasabadda ay ku soo aaday raashinkan waa bisha Ramadaan ka hor, iyadoo ay u timid fatahaadkii webiga Shabeelle oo halakay magaalada Beledweyne. Waxaana deeqdan bixiyey hay-adda Camuud Foundation. Markii horena ku timid saham indhindheys inay magaalada u timaado, kadibna uu soo baxday goobihii ay ka bixinayeen deeqdaani dadkii mudnaa inay ka soo aruuriyaan. Mahadda Ilaahay ka gaarto dadka maanta deeqdan la siiyey bisha Ramadaan ku soo aaday, iyadoo markii hore loogu talagalay inay fatahaadka webiga Shabeelle ay ka qayb qaataan. Hay-addaani bisha Ramadaan ay ku soo aadisay waa dadkii u mudnaay. Waxa hay-addan naga soo gaaray waa intii ugu yaree deeq la bixiyo, waa 500 oo qoys. Waxaan rajaynaynaa iyadoo munaasabadda aan ka faa'iidaysanayno hay-addan hay-ad cusub inay dagaal kale ay u noqoto oo baahidan ay ka soo jawaabdo. Magaalada Beledweyne waxaa halakeeyey kelax nolosha bini'aadan kelax ma aha, waxaa guud ahaan baaba'ay jidadkii la maraya dhabbihii, xaafadaha dhexdooda waxaa ka jeexmay waadiyaal waaweyn, waxaad moodaysa inay muxuu ahaaye buuro ay soo rogeen.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.